Coldoon in la xidhay isagay dan u tahay baan aaminsanahay, waayo qofka waalidkaa uu ilmihiisa ka dhaleeceeyey gacantiisu wax kaga qabsan lahaa.
Xildhibaan Axmed Cabdi Ibraahim oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo ku magac dheer Xildhibaan Axmed Timajilic oo waraysi gaara telefishinka caalamiga CBA ku siinayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay guddi dhowaan wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ay sheegtay in loo saari doono jaamacadda Barwaaqo iyo sidoo kale iskuulka Abaarso.
Guddiga uunan odhan lahaa haddaan su-aasha dul istaaga waxa weeye guddi horta shuruucdii kow aad u taqaana, xeerarkiina aad u taqaana. Markaan shuruuc iyo xeerar leehay oo kuwa laga soo dheegayo ama diintu ay bannaynayso iyo xeerar markay leenahay arrimihii dhaqanka weeye ama bulsho ahaan inagu aanu lahayn. Wixii kale waxa weeye waa common lawgii iyo oo dee aanu shuruucda kale internationalka iyagana aynu refer garaynayno oo wixii xidhiidha caalamiya aynu yeelanayno, dee dabcan iyaduna ixtiraamkooda iyo ilaalintooda leeyihin. Saddexdaa xeer baa cid taqaanaa waa lagama maarmaan. Masalada kale ee saddexaadna oo guddiga inay ka mid noqdaan weeye. Masalada kale ee laga maarmaanka waxa weeye dad syllabuska iyo aqoonteenna waxbarasho iyo procedurally qaabkay wasaarad ahaan u degsan tahay qof ayadna aqoonteeda lihi inuu ku jiro ayadna waa lagama maarmaan. Guddida dad administrationka iyo maamulka yaqaanana way ku jiraan, dad haleeli karaya oo khubro ku ah toorka iyo nidaamka iskuulka ama institutionka wax laga baadhayo, haddii uun baadhidi ay xal noqoto waxuun laga baadhayo ama su'aale laga weydiinayo. Inkastoo ay wada hadleenba oo guddiyo badan ay aad uga hadleen arrinta oo ay waadixiyeen iskuulkay waadixiyeen, nidaamkiisa waadixiyeen, waxbarasho ahaan waadixiyeen, ardayda xitaa laftoodii hadashay oo xaaladda oo dhan si kolley guud looga wada hadlayo, ama aynu dhaliilo ama aynu saxno ama aynu aragno waxay ka hadlayaan in wax saxayaaye, haddana guddigu kolley xubnaha noocaasa inay ka koobnaato ayaa kolleyba muhiima. Ama madaxweynuhu ha diro, ama wasiirku ha diro, ama golaha sharci dejintu ha diro, ama garsoorka guud ee dalkuba ha dire, kolley guddiyada waa looga baahan inay dad odayaalo oo khubrihiina ay ku jiraan oo laga maarmaan.
Xildhibaan Axmed Timajilic ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay xadhigga Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo uu sheegay in isaga ay u wanaagsan tahay in la xidho xilligani.
Dad baa isqarxiya, ummadna way baabiyaan, way qarxiyaan. They believe something, waxbay aaminsan yihiin. Marka inay meeshan ay gelayaan ay ka wanaagsan tahay waxa ay halka ay ku nool yihiin ayay aaminsan yihiin. Marka qofku hadduu sidaa u dhaqmayo, dee in halkiisa la iskaga xidhaa horta waa arrin aad u habboon wey. Haddaan kugu qarxayo, dee waa inaanad isugin intaan kugu qarxayaba.
Haddaad waxaad adigu aaminsan tahay in Coldoon la xidho?
Coldoon in la xidhay isagay dan u tahay baan aaminsanahay, waayo qofka waalidkaa uu ilmihiisa ka dhaleeceeyey gacantiisu wax kaga qabsan lahaa. Ana waxaan aaminsanahay inay Coldoon danba u tahay in la xidhaa, isagay nabadgelye u tahay. Fitno kale oo badan oo dhici lahaydna waxaan isleeyahay anigu waa badbaado qaran bay tahay. Wuxuu xaq u leeyahay inuu qoraal sameeyo oo wasaaraddii diintii awqaafta keeno. Wuxuu xaq u leeyahay xildhibaano uu soo doortay oo matala jiray inuu arrinta u keeno oo uu soo gaadhsiiyo. Wuxuu xaq u leeyahay inuu wasaaraddii tarbiyadda iyo tacliinta keeno iyadoo qoraala, iyagoo weliba badan, iyagoo dhowr qofa oo suruubkii saxda ahaa ee qaran. Institutionaynu leenahay, institutionadii in la mariyo wixii oo lagu ilaaliyo wey. Haddii uu si public ah uga hadlayana waa inuu ilaaliyaa wax kasta oo keenaya fawda ama mushkilad keenaya, isaguna naftiisa ilaaliyo. Qofku hadduu naftiisa ilaalin kari waayana, I don't think inuu qaran ilaalin karo ama bulsho ilaalin karo. Ma doonayo inaan anu isaga ku dheeraado, laakiin dee he became a bird jail, shimbiraha maaragtay jeelka ayaabuu noqday baan leeyahay Coldoon. Allana haw sakhira baan leeyahay hawshaa uu galay. Wixii diiniyan uu galay uu arka sax, wixii dadnimo ahaan uu toosinayo taa anigu waxaan ka odhan karaa waanu ducayn karaa oo ducun baa aniga iga mudan yahay in Ilaahay u sakhiro wasiilada yacni rabbaaniga ah, wasiilada diiniga ah ee uu ku jirayna Allah u sakhiraan leeyahay. Laakiin waxaan leeyahay sulubo ka wanaagsan oo badan oo la mari lahaa oo ay ahayd arrintan, maadaama nabarro horena jireen ayaa jira baan leeyahay anigu. Dadka u doodayana waxaan leeyahay imakadana dee qaylo laamiga laga qayliyo waxba ma tarayso, wasiiladii caadiga ahayd waa in la mara baan leeyahay.
Axmed Saki Ibraahim, wararka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.